Kenya oo shaacisay lacag badan oo ay ku bixinayso la dagaalanka Al-Shabaab. Qorshaha bilowga ah ee dib u soo celinta xiriirkii Soomaaliya iyo Ruushka. Lix degmo cusub oo kusoo biiray Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay caleemasaarka Erdogan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-kana soo booqato, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa shaacisay in malaayiin lacaga ay ku bixinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab kadib bayaan rasmi ah oo kasoo baxay maanta. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay in 1da bisha soo socota ee Julaay dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorka Kenya ee ku taala magaalada Garissa. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ka dhacay Garissa ayaa sheegay in la furi doono isku socodka shucuubta Soomaaliya iyo Kenya. Xadka ayaa la furayaa. 3 jeer ayaan la kulmay madaxweynaha Kenya, waxaan kala hadlay in la furo isku socodka shacabka labada dal. Nabadgelyada Kenya waxaa la sugi karaa markii xuduudda la furo. Sidoo kale wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa iga ballan qaaday in la furi doono xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegtay inay shacabka iyo maamulada gobolka waqooyiga dalka Kenya ay ku heshiiyeen iskaashi buuxa oo looga hortagayo weerarada argagixiso ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Dowladdu waxay ku bixinaysaa la dagaalanka Al-Shabaab 20 milyan oo lacagta dalka Kenya si ciidamadu ay u helaan adeegyada ka saamixi kara inay si buuxda u sugaan amniga muwaadiniinta Kenyaanka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Kenya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay soo dhammaadeen waayihii ay Al-Shabaab dili jireen muwaadiniinta Kenyaanka oo ciidamada qaranka Kenya ay beegsan jireen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Saraakiisha ugu sareysa dhinaca amniga ee dalka Kenya waa Soomaaliya kasoo jeeda gobolada NFD ee Soomaalida Kenya, waxayna hadda mas'uuliyiinta Soomaalida ka shaqeynayaan in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxay siyaasiyiinta madasha Soomaalida Kenya ka shaqeynayaan in dib loo furo xaruntii bixitaanka baasaboorka dalka Kenya ee magaalada Gaarisa ee xuduudda labada dal oo u gacan cabsida laga qabo weerarada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa gadaal ka riixaysa dadaallo dib loogu soo celinayo xiriirkii Soomaaliya, taasi oo aad moodo in dowladda federaalka ay la dhacsan tahay. Ruushka ayaa sheegay inuu doonayo inuu Soomaaliya ka taageero la dagaalanka kooxaha argagixisada si dib loogu soo celiyo xasiloonidii iyo amnigii dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo weliba dhanka saadka ee ciidamada. Wasiirka oo socdaal ku mariyay Afrikada Bari ayaa sheegay inay Muqdisho ka taageeri doonaan sidii ay dalka u ciribtiri lahayd kooxaha argagixisada. Wasiir Lavrov ayaa toddobaadkii hore caasimadda Moscow ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo ay uga muhiimsan yihiin xiriirka labada dal iyo sidii dib loogu hagaajin lahaa. Lavrov ayaa sheegay in labada dal ay leeyihiin xiriir taariikhi ah, islamarkaana ay muhiim u tahay in dib loo soo celiyo xiriirkoodii ku aadanaa iskaashiga labada dhinac. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka kama aanay hadlin soo jeedinta Ruushka ee ah inuu diyaar u yahay in Soomaaliya ku garab siiyo si ay usoo afjari lahayd kooxaha hubeysan ee ka biyo diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay xafiiska, dowladdiisa ayaa waday dadaallo ay taageero ugu raadinayso dagaalkan ay kula jirto kooxaha dagaalka kala soo horjeeda. Xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo kan wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa yaallo dukumentiyo muujinaya in Villa Soomaaliya ay danaynayso in dib loo soo celiyo xiriirka Ruushka, inkastoo dowladda aysan weli si rasmi ah u caddeyn falcelinta ku aadan soo jeedinta Ruushka. Waxayse su'aal ka taagan tahay sida Villa Soomaaliya isugu wadi karto Ruushka iyo Mareykanka oo siyaasad ahaan kusii kala fogaaday colaadda Ukraine. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in Ruushka uu dabayaaqadii bishii May u soo jeediyey Soomaaliya inuu ka taageero qalabkii ciidamada iyo dagaalka ay qorshaysay inay ciideeda uga siibto kooxaha Islaamiyiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay wafdigiisa wasiir Huruuse ee Moscow kula kulmay wasiir Lavrov ay ka codsadeen in Ruushku uu codsiga siiyo mid marka xigta ee golaha ammaanka oo codka u qaadayo soo jeedinta Soomaaliya ee ah in cunaqabataynta hubka ee saaran laga qaado. Dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha ayaa bishii November ka aamusay codbixintii golaha ammaanka ee la xiriirtay haddii xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya iyo haddii kaleba, markaasi oo dowladda federaalka ay dalbanaysay Inay galaangal u yeelato inay dibadda ka soo iibsan karto hub casri ah si loogu dardargeliyo dagaalka ay damacsan tahay inay kaga adkaato kooxaha argagixisada. Mareykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa xilligaasi taageeray in cunaqabateynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyagoona muujiyay inaan la gaarin xilligii xayiraadaasi laga qaadi lahaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyntaasi ku soo rogay Soomaaliya sanadkii 1992-dii, xilligaasi oo dalku ka socday dagaal sokeeye, inkastoo xayiraadda hubka la dabciyay sanadkii 2013-kii si ciidamada qaranka looga caawiyo dagaalka ka dhana maleeshiyaadka Shabaabka oo loo arkay khatarta ugu weyn ee ka jirta qaaradda Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Ruushka ayaa la filayaa inay dabaqaayada bisha July ku kulmaan magaalada St Petersburg oo lagu wado inuu ka furmo shirka Ruushka iyo Afrika. Shirka ayaana socon doona inta u dhexeysa 26-ka ilaa 29-ka bishaasi. Ruushka ayaa mar ahaa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya, walow ay labada dal kala fogaadeen intii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee qarxay sanadkii 1977-dii, markaasi oo Midowga Sofiyeed ee Ruushka u tunka weynaa uu dhanka kale la soo saftay, taasina waxay keentay in Soomaaliya iyo Ruushka ka ceeriso dalka. Kale shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu ansixiyay degmooyin cusub oo ka mid noqonaya degmooyinka rasmiga ah ee maamulkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta golaha horkeentay hindis sharciyeedka degmooyin lagu aqoonsanayo deegaano dhowr ah. Wasaaradda ayaa warbixinteeda ku sheegtay ay deegaanadaasi soo buuxiyeen shuruudihii degmonimo. Deegaanada ay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle u diyaarinayso inay degmooyin noqdaan waxaa ka mid ah Moqokori, Masaajid Cali Guduud, Raage Ceele, Buurweyn, Qaaqable iyo Xawaaley. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada Hirshabelle ayaa cod aqlabiyad ah maanta ku ansixiyay degmooyinkaasi. Waa degmooyinkii ugu badnaa ee Hirshabelle ay aqoonsanayso hal mar, waxaana hadda loo gudbinayaa baarlamaanka maamulkaasi si ay u ansixiyaan. Dowlad goboleedyada dalka ayaa awood dastuuri u leh inay qiimeeyaan oo degmo aqoonsadaan deegaanada soo koraya ee dalka. Inta badan dowlad goboleedyada dalka ayaa horey degmooyin u aqoonsaday deegaano la aasaasay intii Soomaaliya ay ku jirtay burburka. Waa markii ugu horeysay oo Hirshabelle ay miiska soo saarto ansixinta degmooyin cusub oo ka biiriya degmooyinka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan Turkiga ayaa ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Mudane Recep Tayyip Erdogan. Xasan Sheekh ayaa ugu hambalyeeyay dhigiisa xisbiga iyo isbahaysiga siyaasadeed guusha taariikhiga ah ay ka soo hoyeen doorashooyinka dalkaasi. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin hanaanka iyo xasiloonidii ay ku soo idlaadeen doorashooyinka Turkigu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Turkiga horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay Madaxweyne Erdogan. Waxaa kale oo uu rajeeyay inay sii ambaqaadaan qorshayaashooda horumarineed ee heer qaran ee garab istaagga xasiloonida iyo horumarka dalalka walaalahood ah. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh oo xiriir khadka taleefanka uu la sameeyey Erdogan ayaa la yeeshay wadahadal gaar ah kadib guusha taariikhiga ee uu mar kale ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday ahmiyadda xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiyadii hore ee uga dhexeeyay labada dal. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka sida weyn looga taageeray guusha uu mar kale Madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga. Xisbiga Madaxweyne Erdogan ayaa helay 51.37%, halka garabka mucaaradka iyaguna ay heleen 48.63% guud ahaan codadkii la dhiibtay. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah labada dal oo saaxiibaha, waxayna xukuumadda Ankara si gaar ah door weyn uga qaadataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.